Aad iyo aadaan ugu tiirsanaan karnaa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya yimiday. Soomaaliya wax badan ay la qabteen, way gargaareen. Maalintay imaanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, xaaladda Shabaabna way kala duwan tahay. Laba waxyaabood ayaa marka u kala saaran. Mid waa dagaalka guud ee weyn ee caalamka oo dhan ka socda, Soomaaliyana qayb ay ka tahay, oo qolooyinkan argagixisada lagula jiro. Mid waa xaaladaas, waa midda aan horumar inaan ka samaynaan aaminsannahay, annay muuqato inaan horumar ka samayn. Midda kale waa goob dagaal, macraka ama battlefield, goob dagaal wixii ka dhici lahaa. Waa dagaal weyn marka lagu jirana, goob dagaal mar walba sida aad rabtaa waxuma dhacaan, maraa lagu riixaa, maraad soo riixdaa. Laakiin waxa dhacay hadda aan sheegaynaa waa waxyaabihii goob dagaalo laysku galay wixii ka dhacay waay. Laakiin dagaalka guud ee Shabaab lagula jiro, argagixisada lagula jiro, Soomaaliya meesha laga soo bilaabo ogtaa, madaxtooyada Soomaaliya derbigeeda yaa laga soo bilaabay, maantana meelaha laga hadlayo ee laisku haysto militarigu, qaybta militariga, dagaalka militariga ka socda waad garan kartaan. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya joogaayay Soomaaliya horumar aad iyo aad u ballaaran ay ka sameeyeen, waanan ku kalsoonnahay inta dhimanna inay dhammaystiri doonaan.